Meeqa jeer baad aragtay naag fiidiyoyadeeda galmada internetka la wareejinayo Soomaaliya?
Gabar abaayo muuqaal xunaa laga soo dhigay, welibana nin rag ah ka soo dhigay.
Okay, gabadhay, sideed ku aamintay inaad dabada aftadaada intaad duubto aad ninku aaminto ood u dayso ood faraha uga qaado? Okay, berri ka dambe wuxuu sameeyo ayaa ka mas-uul ah? Ma asaga ka mas-uula mise adaa ka mas-uul ah? Maskaxdaada yaa ka mas-uul ah? Jidhkaaga yaa ka mas-uul ah? Adigaa ka mas-uula. Waxay ku dhacana adigunbay kuu dhaceen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantii waan islaamay dhammaan meel kastood adduunyada ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad subscribe saarto. Hadda waa subscribe igu dhiirigeli walaalkaabana nacalaa shaydaan ku yaalla oo siina share gara YouTube-kan hadda aad daawanaysid. Sii garee, sii share gareeyana qalbada ku dhufan. Share garee, maxaad ka dhuranaysaa de? Share garee hadda, hadda, iminka, now, now, share garee dee. Waxnaga eegaysa macnaha qalbada ku madow. Share garee baan ku nagi. Okay, waxaan maqlay gabadh baa waxaa laga soo duubay fiideo xun baa gabadh laga soo duubay. Kadibna waxaa la eedeynayaa ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed ba waxaa la leeyahay, raggii Soomaaliyeedow, war wax jira ma tidin, waar dad ma tidin, waar gaalaa tidin, waar gabdhihii Soomaaliyeed gaalaa iyay u tegiyo, macnaha xaggaasi aadiyo. Dee Soomaalida, raggii Soomaalida waa farax laga baastay iyo qashin weeyaanoo lama aamini karo. Dee macnaha lama adigu lama aamini karo. Macnaha gabdhihi waxay dhaheen ragga Soomaaliyeed waan ka farxalanaynaa, macnaha saasaan uga farxalanaynaa, saasaan uga farxalanaynaa, kadibna de sida malawdii baan sidaa u daadanaynaa. Oo taas matula aqbali karaa? Maya. Su-aal baa haddaba meesha taala. Su-aasha meesha taala waxay tahay, gabadhan sidey ku aamintay nin Soomaaliyeed? Sidey ku aamintay? Sidey ku tidhi fiidiyow iga duubo, kadibna fiidiyow intaad iga duubato hayso? Oo dee gabadhaas dee waxaa baan dhihi karaa kuwii qaawan baa dhaanta, oo sababtoo tahay kuwii qaawan waxeeda ma qarsatee, bannaankeedaasi la joogtaayo wabataa dee cadaysatay waxeeda. Gaalku hadduu gaal yahay munaafiq ah oo halkaa kaa jooga iyo gaal macnaha kugula farxalanayo, rooti qalalan kugula dhuuqayo, kee daran? Gaalka caddaystay ee bannaankaa jooga ayaa ku dhaama intuu macnaha gaal macnaha marna islaama marna macnaha gaal ah. Dee kaasu waxaan dhihi karnaa waa murtad soomaa, waa halladee, waa kii la yidhi macnaha ha lagu tukado, ajir baa laga helayaa, jannana lagu gelayaa, kii la yidhi muna. Okay, kaba dhigba gabadhan macnaha in la siiyey drugs iyo waxyaaba, ma garanaysaa, suuxdin ama waxyaaba maandooriya in la siiyey, kaba dhig. Okay, haddaba sidee ku aamintay iyadu markii hore, markii ugu horreysay, sidee ku aamintay inay macnaha ay isticmaasho drugs? Miyayna macnaha aqlina wax? Horta annagu bini aadan baa nahay, nalama siri karo, ma garanaysaa, nalama siri karo. Gabadhan ayadaa dhiibatay, ayadaa waxeeda tuuratay, beenalteeda ayada cidna lama lahayn, ayadaa waxeeda bixisay. Kadibna dee qofkan hadduu doono asaga laftirkiisa isbedeli karaa, hadduu doono wuu waalan karaa qofkan, berri ka maalin wuu waalan karaa, maskaxdiisa isbedeli kartaa, qofkan caqliyadiisa ayaa isbedeli kartaa. Qofkan waxaa dhici karta inuu xumaan argoosi siyaabo. Waxaad sheegaysaa fiidiyow inta la duubay macnaha social media lasoo geliyey. Waxaa dhacda laba nin oo saaxiibo ah oo isku ceesh ahaa oo wax isla soo cunay oo isla soo noolaa oo isla soo weynaaday oo isla soo koray oo isku waalid, isku hal, isku meel, isku saxan, isku soo koob, isku wax soo isku soo ceeshay oo intaasoo dhan isla soo noolaayeen, kow iskaga siiyey oo dunida isdhaafiyey baa jira. Adna waxaad ka hadlaysaa macnaha fiideo ayaad ka hadlaysaa. Okay, gabadhay, sideed ku aamintay inaad dabada aftadaada intaad duubto aad ninku aaminto ood u dayso ood faraha uga qaado? Okay, berri ka dambe wuxuu sameeyo ayaa ka mas-uul ah? Ma asaga ka mas-uula mise adaa ka mas-uul ah? Maskaxdaada yaa ka mas-uul ah? Jidhkaaga yaa ka mas-uul ah? Adigaa ka mas-uula. Waxay ku dhacana adigunbay kuu dhace. Okay, horta maadaama ay tahay gabadh Soomaaliyeed, gabadh walaasheena, gabadh muslimad ah, aad iyo aad baan horta uga xunna. Qofka bini aadamkaana waxaa fiican hadday dhibaato ku dhacdo, dhibaatada qofka inaad la wadaagto xanuunka ah, haddii ay murugo tahay, haddii ay dhibaato, adigu dhibaato qofka walaalkaaga inaad la wadaagto horta waa lagama maarmaan. Qofka islaamka ahana waxaa la yidhi haddii uu xanuunsado waa inaad xanuunka La dareentaa sida ciddada haddii macnaha ay wax kaa mudaan oo ay xanuunsato, sida jidhka kale oola xanuunsado, qofka muslimkaana waa inaad oola xanuunsato sidaasoo kale. Aad iyo aad baan horta uga xumahay gabadhaas inay horta taasu ku dhacdo. Aad iyo aad baan horta uga xumahay. Tan kalena waxaa jirta gabadh la dhaho Marish Beauty. Marish Beauty waatay halkan Kenya ka tagtay, waatay Canada aaday ee dhooftay. Okay, markay dhooftay YouTube-keedii maxaa ku okay, YouTube-keeda hawada markuu ka baxay, dad badan ayaa kasoo farceliyey, dad badan ayaa kasoo farceliyey. Dad badan markay kasoo farceliyeen, dadkii kasoo falceliyey waxaa ka mid ah Dirisle Cabdi. Horta ninkan wuxuu yidhi macnaha ayada ayaa private gelisay oo ayada ayaa private ka dhigtay. Kadibna 100% adiga 100% wuxuu dhahay macnaha YouTube-keedii uu soo laaban doonaayo, Marish Beauty way ku soo laaban doontaa social mediaha, oo iyada ayaa deactive ka dhigtay ama private ka dhigtay. Taasna horta anugu tu aan ku raacsanaa ayayba ahaydoo macnaha taasna horta waa tu xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaana. Marish Beauty YouTube-keeda ayada ayaa hawada ka saartay oo private ka dhigtay. Kadibna private markay ka dhigtay, report iyo unsubscribe lagu sameynayay awgeed, markii dambe ee deactive ay ka dhigtay ee hawada uu ka baxay YouTube-ku, dee sidaas ma ahaanayo oo wuu isbedelayaa oo shirkadda way daawanaysaa. Macnaha sharci YouTube-ku hadduu arko adigoo subscribe lagala laabanhayo oo undiska muxuu ahaa reportna lagula dhacahayo, kadibna aad hawada ka baxdo, taas waxay tahay macnaheedu waa kalsooni darro. Marka subscribe-tii oo dhan ayaa unsubscribe lagaa dhahay. Marka intaa yartaa 10-ka adi lixdaa adigu intan way kusoo gaadhay ayaan dhihi karaa. Macnaha waa intii way kusoo daba gaadhay, macnaha emailka oo keli ah ayay meesha ugu tegi lahayd iyo fiidiyoyaasheeda dhannaa xataa meesha kuma wada jiraan. Shan fiidiyo ayaa meesha ku jirta. Marka ayada ayaa iskugu wacan, ayada ayaa dhibaatadaas isku horseeday. Dagaalka Qurux Kudhiiglana ayada ayaa isku horseeday. Qurux Kudhiiglana dagaalkaas kamuuna mudnayne, nabsi ayuu ahaa. Sababtan waxay tahay Qurux Kudhiigle ilaa hadda kamuuna hadal oo dee waay muxuuga hadlay oo maxaa kaga shaqa jira? You don't care.